Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhowaan wareegta madaxweyne ku mudeeyey wakhtiga rasmiga ee la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, taasi oo uu madaxweyne u asteeyey 29-ka bishani oo ay muddo koobani ka hadhan tahay. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee gobolka Awdal, Wadani iyo UCID, oo aanu weydiinay sida ay u arkaan wareegtada madaxweynuhu ku mudeeyey wakhtiga ay bilaabi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland iyo muddada 40 maalmood ah ee loo qoondeeyey inay diiwaangelintu ka qabsanto guud ahaanba gobolkani Awdal, ayaa waxa ay saluug xooggan ka muujiyeen muddadaasi 40 maalmood ah. Sidoo kalena waxa ay fariimo kala duwan u direen shacabka ku nool gobolka Awdal iyo guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland.
Horta waan soo dhoweynaynaa in dadka la diiwaangeliyo oo kaadhasha la qaato oo mataqaanaa dadku ay isdiiwaangeliyaan oo doorashada loo diyaargarooba. Guud ahaan siyaasadda xisbigay taasi tahay. Laakiinse Awdal markaan joogo, anigu halkanaan joogo, dareenka ay qabaan dadka reer Awdal ee aan guddoomiyaha xisbigan ka ahay Waddani markaan ka hadlo, waxa weeye waxaan ka hadlayaa dareenka dadku qabaan ama sidaa saxda ah. Gobolka Awdal waxaan ogaa isagoo isagu isla degay baan ogaa xuquuqdii siyaasadeeduu lahaa, isagoo isagu isla degay ayaan ogaa oo dadka intii hoggaaminaysay ay kala roonaan waayeen. Waxaa kaloo ka sii horraysay iyadoo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay la sii degtay oo iyaduna ay sacabada dhulka u saartay xuquuqdiisii siyaasadeed waa horeba ay shalow ka turtay baan ogaa. Waxaa iyaduna nasiib darro ah komishanka doorashooyinka qaranku maanta inay intii hadhay la sii degaan. Waxaan leeyahay komishanka, warnimiyow dacaayadda gobolka ka daaya. Waxay ku dareen magaalooyin aan gobolla ahayn qaarkood oo aanay isku population ahayn oo aanay locationka wada dhicin. Imisaa u dhaxaysa gobolka Awdal iyo Salaxley? Maxaa u dhexeeya? Hargeysaa u dhaxaysa. Xaqiiqda marka laga hadlo, sababta loogu darayo Beligubadle iyo Salaxley iyo mataqaanaa loo raacinayo anigu maan fahmin dee. Waxaa iyaduna nasiib darro ah waxyaalihii komishankii hore ku fashilmay ee ku kharibnaa waxaa ka mid ahaa dulmigii uu ka galay gobolka Awdal baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd barnaamijkii la odhan jiray indhaha markii la qaadayey gobolka Awdal baa lagu bilaabay, gobollada kale lagama shaqaysin, qaarkood lagama shaqaysin. Kaadhasha markii la celinayey gobollada kale cuqaal baa loo dhiibay, Awdal iyagoo toosaa la celiyey. Waxaan maanta leeyahay komishanka nimankaasi, war waa cusub tihiine, labadaa qolee hore ha u soo raacina dadka shacabka reer Awdal ee dulman. Labadaa qolee horen soo sheegay ee marna iyagu isla degey, marna xukuumaddu dulmiday, idinkuna ha u soo raacina, waa cusub tihiin. Weli shaadhkiinnu waa nadiif, waa nadiif, ha wasakhaynina. 4 cisho oo la leeyahay waa la diiwaangelinayaa, dee 4 cisho Beligubadle way ku filan tahay iyo Salaxley, laakiinse Awdal kuma filla, kuma filla Awdal. Waa nasiib darro inaad saa u qiimaysaan. Niman waayaaragii komishanka way ku jiraan oo komishanadii hore ka soo shaqeeyey, ma garanay taladu halkay ka dhaaftay. Qofka bila'aadankiihii wixii shalay dhaafay, khaladkii shalay hadduu maantana ku dhaco, waa nasiib darro weyn. Komishanka waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan inay taladaa tala ku daraan oo wakhtiga reer Awdal 4 cisho naguma filla ay biiriyaan. Dadka iyagu diiwaangelinta waa u diyaar, kaadhka inay qaataan waa u diyaar, doorasho inay ka qayb galaan waa u diyaar, laakiinse waa nasiib darro inay wakhtiga ku soo koobaan. Waxaan ugu baaqayaa komishanku inay fikirkaa fikir kale ka duwan qaataan baan ugu baaqayaa. Maanta dhowdihiina fikirkaa fikir ka duwan qaata. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, nasiib darro haddii ay dhacdo oo afartaa cisho ay ka faaqsani weydo, waar isdiiwaangeliya. Hal waliba se halkay ku tuusataa lagu qalaa baa layidhi. Waa siday ka fursan weyda isdiiwaangeliya odhan lahaanu. Laakiin komishanka waxaan leeyahay weli dharkiinnu wuu cad yahay, wasakhaynin odhan lahaa.
Runtii waan soo dhoweyneynaa diiwaangelinta iyo wixii dhaqdhaqaaqee doorashooyin ku saabsan, maadaama aan nahay xisbi. Xisbiyaduna had iyo jeer waxay u taagan yihiin inay doorashooyin la qabto, dowladduna doorashooyinka qabato, soona dedejiso. Muddodhaafyo badan baa jira. Marka su-aashaa waxaan kaga jawaabayaa, waan soo dhoweynayaa arrintaa madaxweynaha. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, in badan baad cabanayseen ood lahaydeen tiradayadaa yar, gobolku waa tiro yaryahaad lahaydeen. Anu waxaan odhan lahaa jaaniskaa maanta ka faa'iideysta oo diiwaangelinta gala. Wacyigelintana waxaan odhan lahaa in la soo dedejiyo oo dadka muddo badan la siiyo wacyigelina.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo aanu weydiinay sababta keentay in komishanka doorashooyinka Somaliland mar walba gobolka Awdal ku bilaabaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxa ay ku jawaabeen siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In mar walba lagu bilaabo gobolka Awdal oo laga faa'iidaysto khaladaadka Awdal ka dhaca, gobollada kale ka faa'iidaystaan, oo aan noqonno gobol barooba ah. Barooba manihin annagu. Komishaneere, gobolka Awdal haddii kuwii hore barooba ka dhigeen, waar idinkuna baroobaha ka dhigina. Culayskiisa kalaa saaran, dhibtiisa kalaa saaran.
Horta anu waxaan u arkaa inay uga nasiib badan tahay gobollada kale ayaan anu u arkaa. Sababta loogu bilaabana waa wax kolley lagu tuhmayo, aqoon hadday noqoto, deganaansho hadday noqoto, horumar hadday noqoto, intaba wacyiguna ka dhaadhacsan yahay ayaan anugu maaragtay u arkaa. Anuu dhinaca fiican baan ka istaagayaa, laakiin waxa weeyaan dad baa u arkaa si kale, laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin gobolka keliya ee aqoontii lagu tuhmayo, dimuqraadiyaddii lagu tuhmayo, kala dambayntii lagu tuhmayo. Marka waana nasiib, waxani nasiibkaana keenay. Dadaalaan leenahay gobolka Awdal dadka jooga dhammaantood.
Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka hadlay dhankiisa arrinta diiwaangelinta ee ku saabsan gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Muddada la siiyey maaragtay gobolkan Awdal oo 4 days ah, dee gobolkaasoo aan wadooyin lahayn oo buuraleydaasa oo qofka buurta dhinaca shishe ka joogay aanu soo gaadhin goobtii iyo goobihii aada u kala fog, iyo isagoo warkiiba si uu ku gaadhaa ay adag tahay, inkastoo ay dadaaleen dad badan oo maaragtay ay wacyigelin sameeyeen oo dadkii inay halkooga ku gaadhsiiyaan fariinta, laakiin taasi ma wada kofargarayn karto gaadhsiintii maaragtay wacyigelintaasi. Marka waxaan odhan lahaa wacyigelintana kor ha loo qaado. Muddada 4ta cishaana lagagama bixi karee, waa in la kordhiyo oo at least 10 cisho laga dhigo si au dadku jaanis ugu wada helo, oo bal nambarkii hore ee maaragtay ay taagneed maaragtay codbixiyaashu ay haysteen ee register garaysnaa bal inuu kor u soo kaco. Waa in muddada 10 cisho laga dhigaa bay ahayd, waayo waxa 10 cisho soo gaadhayna wakti kama cunayo muddadii doorashada lagu qaban lahaa haddiiba maaragtay dee taa lagu saleynayey.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.